Ooyin dadkaaga waa heshay, aamus oo canab.
Haye haye haye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye. Ooyin mawlid, mawlid waa kana, mawlid baan kugu celinaya. Mawlid lahada, mawlid lahada, mawlid baa ku rabay lahada.
Hayeeye macaan.
Mawlid baa ku
Joker la hadashay maamada.
Ah, mawlid baa ku rabay, sug. Ha, sug, aan kuu dhiibay, sug. Funaanad buu gashanaya, wuu qaawan yahay.
Hayeeyo.
Ayay dheh, xog u qaylo.
Hayeeyo.
Ayeeyo macaanow, khayr Allaha ku siiyo.
Hayeeyo. Aamin ayeeyo.
Fiican tahay.
Mawlid.
Wejigaada.
Ah.
Aadi Habar yar mawlidoo kamarada isku aadi.
Wejigaada tus.
Haa.
Kaamirada isku aadi, kaamirada isku aadi.
Ayeeyo.
Kaamirada isku aadi. Ayay wejigaada aragtay.
Ah. U sheeg WhatsApp kuu soo wacana WhatsAppka.
Hay, wejigaada aragtay, tus wejigaada, tus, tus wejigaada.
Insha Allah.
Hayeeyo. Ah.
Insha Allah ayeeyo.
Aamin ayeeyo. Aamin.
Layga dhigin qofkaan waxba dhalin.
Aamin ayeeyo.
Ay, waa yahay Hodan WhatsApp kale.
Waa ku imanaya dhaye.
Ayeeyo ku imaadaya mii maqashade.
Waa ku maqashay ayay, waa ku imanaya.
Ayeeyo ku imaadaya insha Allah ayeeyo.
Waa ka farxay wejigaaga.
Waa yahay, faatixada ma akhriya, faatixada ma akhriya, faatixada ma akhriya, faatixada ma akhriya. Programkaan gelay.
Ah, haye daahir.
Faatixada ma akhriya, hal mar faatixada ma akhriya.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixa.
الله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي مهديس الله النصيو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamin ya rabbi.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Ooyo macaano, nabigeena Ilaahay idinku xariiriyo, ummadda Ilaahay ha idinku xariiriyo.
Aamin.
Waddan gaalaad joogtaane hooyo iyo aabbe Allaha idinkaga dhigo.
Aamin, aamin.
Waa yahay, saasay noo tahay. Iska waca telefoon marka WhatsApp beriyaan ani u xiriirinayaa.
Aye, hadda ku soo wacaya WhatsAppka, kaa soo wacaya, iga qabo.
Haye haye, programkaan gela, haye.
Haye daahir, waa ma
Daahiro yaa noo seexanay, calooshaana kala gooday ooyin.
Wey, dadka fiiriya, markaan TikToka joogno, fiiriya, markaan TikToka joogno, TikToku haddaa rabto waa ka faa'iidaysan kartaa.
Imanka telefoon baan ku jiray be. Su'aal niyow, gabadha maxaa Isaaq loogu sheegayo? Gabadha ma dhibaana Xuseen Maxamed ah markaasi?
Haa, Xuseen Maxamed weye, way ii sheegtay. Dhegeyso.
Haa.
Dhegeysta.
Codkii hore gabadhi, laakiin codkii hore
Dhegeysta.
waxaa lagu sheegay inay Isaaq ahayd.
Suga, suga, suga.
Marka maasha Allah, Yaasiin haddii timid guud baan ku gelay.
TikToka waa ka faa'iidaysan kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa TikTok. Ama dhinaca fiicana looga faa'iidaysan karaa ama dhinaca xun. Waxaa weeye maanta waxaa baxay gabadhan, way tagtay, meel bay tagtay, waa laga baafiyey. Cabdicaziz tagtay, waxaa la yidhi 50 jir ma baafi aqaana, baxay ka tag, waa la soo eriyey. Iyadoo ooyeysa bannaanka ay fadhidaa ilaa habeenkaa la yidhi, waa la soo eriyey. Fili waqtigaan gelinay, waa dabagalnay, waa u raadinay, waa u keennay. Ma qiyaasi kartaan Ilaahay xaggii waxay ka tahay culays iyo muhiimadda ay xagga Rabbi ka tahay qof da'daa jirto oo maskaxda la inaan caawinno maanta oo ku guulaysanno inaan ku xirno ehelkeedi? Qiimaha ay leedahay ma taqaanin mise ma aqoon kartaan? Qiimaha ay leedahay ma taqaanin mise xagga Ilaahay waxay ka tahay ma ogaan kartaan? Okay.
Waa naqaana.
Muhiimadda waxay tahay, anugu meeshaan idin jooga qofna xoolo kama rabo. Waa iga faa'iidaysan kartaan, aniguna waa idinka faa'iidaya. Waxaan idinkaa faa'iidaya, waxaan gurubsanaya waa ajir iyo xasanaad, idinkuna waxaad gurubsanaysa waa ajir iyo xasanaad. Haddaa aragtaan qof dhiban.
Ii keena hadda maanta baafinaa jirto. Sidoo kale waxaan halkaas soo fariisinayaa gabar Ingiriiska joogto oo hooyad Yaman uga soo tagtay ayaa ku xigta programkan oo aan soo keenay, oo hooyada tiri waxaan ka imid Yaman oo dadkan waxaan dhahay tumaala ahay tiri habartu, gabadhuna waa Yamani ama waa Carab, waa Carab shaashida waxaas weeye. So inaas caawino oo waxaa la rabaa qofka masiinka loo naxariisto. Okay, wax kale aan tusinaya, suga, wax kale aan tusinaya, suga, waxbaan tusinaya.
Daahir, inta wax tusay sidaan ka faa'iidaysta, waxaa jirta hooyo Mareexaan ah oo ila soo xidhiidhay, laba wiilay habaryaro tahay ee baafinaysa, walaasheedu way dhimataa, Australia joogaan bay tiri. Daahir iigee bay tiri, iyadana luuqiiba ma eegaysid, waxaan kuusoo gudbinay niyo xitaa video yar bay soo duubta, ma fahanti? Iyadana u baafi boowe. Midda kale, ubax maalinteeda baafinayay ayaan ismaamadan magacu wuu idhaafay qolka mar dambaan imid. Haddii magaceedaan maqli lahaa ima faahiyada waa ilmaadirada, aniga waan soo qaban lahaa. Magacaa idhaafay, dhib male. Inanta isoo qortay ma dhibaan, ma kuu xisaabsan yahay baay? Muxuu igu xisaabsan yahay? Waayso dadkayga maaha meelay joogaanba xagga ku dhacay.
Su'aal mar waxbaa isuga, suga, waxbaa raadinaa, su'aal mar. One minute. Halo, adi anaa ku soo waca ma isugtid? Soo program kuma jiro, madaan ku shaqeeyaa kaliya. Dadkeena mogta xishooddarada ka baatay mogta. Su'aal mar. Okay, waxbaa intusinaa, fiirsadaya. Qofkaas ma taqaanin?
Wejigaagu nuur badanaa, wanaag badano, qalligaagu waafisanaa, wakiilkii Allow weynaa wuxuu qalbigaagu weeleeyo. Wacanaa waxay wariyaheen saxaabadu yeey, wacanaa waxay wariyaheen saxaabadu yeey.
Ninkaa ma taqaanaa? Okay, ninkaas waa nin macalin dugsi ahaa oo halkan noogu yimdaa xasuutaan oo habeen qur'aan noo akhrinayay weeye. Mootadii waxaan kadib waxaan sameeyey ninkii yaan tusinayaa markaan inta wax uga aruuriyey wax isugu dubireysaan wax u yeelaan tusinayaa.
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: "Ummaddaada salaan iga gaadhsii."
Maxaa aragtaan? Indhiinu maxay arkaan?
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: "Ummaddaada salaan iga gaadhsii."
Ninkaas xaafaddaas wuxuu mari jiray asagoo garguuranaya oo gacmaha ku socda oo mari jiray. Xaafaddaas dhan waa laga yiqin markuu soo socdo boorkaas. 9 sannadood, waa 9 sano oo xaafaddaa deganaa, 9-ka sano wuu garguuranayay. Laakiin hadda
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: "Ummaddaada salaan iga gaadhsii."
Ma u malaynaya marka ninkaas $1 aa ku darsatay inuusan Ilaahay kugu abaalguday? Ma u malayne? Aan ku weydiiye, adig ma u malayne? Bal maskax yartaa ka shaqaysii. Ninkaa waxaa ku baxsatay meel cidlaa ma dhacayaan, ma dhacayaan. So laba dooqaad leedaha markaad TikToka joogto: inaan caytanno oo qaybta cayda aan fadhino, ama annaga wax aruursanno oo idhaahdo laandheera laandheera dhalaan ahay, cabsi cabsi, ii soo dira, ii soo rida, oo dooqaas waa leenaha. Qof hebelow ee dhala waaye, saanuu og yahay, kaas waa laangaab, kaas waa laandheere, babababa, xaqaas waxaas waa samaysan karnaa, saas waa dhihi karnaa. Xasan Sheekh, dowladda federaalka ee mucaaradka muxaafadka waa ka sheegan karnaa, waa shaqadii professionka aan ka lacagaystay, waa ka sheekan karnaa. Tii aan guryahaaga dabaqada ka dhista taas waaye, waa ka sheekan karaa. Tanna waa noo furanta.
Qofka ooyaya, qofka maskiinka ah, inaan caawinno, inaan garab galno, inaan ka farxinno, taasina waa fursad noo furan. Bakiin Cabdullahi hadday hoos joogtaa lasoo qabto. Abubakar oo caawa inuu waqti iladahay u malay maayo, brograamyo badan ayaa taagan, weli lama gaarin 10-ka fiidnimo, 10-ka suga. Waqtigaas u bayqaaminaynaay. Bakiin Cabdullaahi.
Daahiro.
Ha.
See tahay?
Waa fiicanahay. Deeqaha warka sii.
Baryahan gabadhaan raadinaysay, haddaa ogaa inay Yaasmiin tahay, Yaasmiin nambarkeeda anaaba haaya.
Ha, maya, dadaal.
Hooyadeeda diriseen 7 sano.
Haye, Bakiin Cabdullaahi, haye. Gabadhi aaw, magacee waataa? Maada Cabdixakiim booska soo bedela. Maxay waataa? Magacee waataa? Magacee waataa?
Xanaanay wadataa adeer, soo qabo Xanaan, Xanaan.
Xanaanay wax ku soo qorsan buladdaa ku aragnay.
Wallahi Naasir baaki iyo dadkii dhaa maanta wadnahaynu geeyo. Hoos commentida qaar waxay ugu soo qorayaan, asxaab badan ay soo wacaysa, waxay ku leeyihiin war maanta Daahir waa naga hoysiiyey ilin dadkii dhammaa.
Haddaan saa la samayn, maxaa la samayn karaa? Ifaansi adaan ku
Daahir, ani baafintaas maba arkin. Haddaa arki lahaa Yasmiin anaa keeni lahaa, wallaahi ma ogeen.
Hanaan ee wataa, Hanaan, Hanaan Niina.
Xanaan waay, Xanaan waay adeer, Xanaan.
Waa hawee Hanaan.
Wax soo qor, gisigana soo gal, wax soo qor, gisigana soo gal.
Waaba saarantee, gabadha waa saarantee Xanaan, ma aragtaan miya?
Haa, way kanaa.
Hay, kaamirada fur. Kaamirada fur.
Ma furi kartide.
Buuqana ka dhex baxa, maanta oo dhan waan ii sheegaaye. Adeer, wixii waa luqan kugu soo diray maamada iyo waxa dhan, okay.
Hadda gabadha soo celiya Hanaan.
Xanaan soo qabso.
Hanaan waa kuu soo diray. Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Way kana adeer.
Haye, magacaaga saddexan iigu bilow.
Xanaan Cismaan Warsame.
Xanaan Ismaan Warsame, qabiilkaaga yaa waay?
Haawar Gidir Sacad.
Sacad yaa ka tahay?
Ree Hiloole.
Ree Hilowlaa tahay?
Haa.
Maxaa yaa baafinaysaa marka?
Waxaan baafinayaa waalidkayga.
Haye.
Cidda isoo korsata ayaa magacan i siisay qabiilkan.
Cidda ku soo korsatay ahaayeen?
Sacad waaye aykane.
Cidda ku soo korsatana Sacaday ahaayeen, adigana Sacadaa tahay?
Haa, labadaba, labada dhinacba Sacad waaye.
Say wax u dhaceen ii sheeg marka.
Horta aniga waa yaraa, Allah mustacaan, 2008-kii ee sheekadan igu bilaabatay. Waagii lasoo qaxqaxayay 2008-ki waxaan imaanay Xagardheer, and then waa maama jirtay, cause waagaas sayid baan u yaraa, wax war ah kamaan ahayn. So marka shan cunugaan ahayn, gurigaa wada joognay, and then waxay dhahday anaan ku dhalay.
Haye.
So ani markaas wax war kamaan ahayn inay ayada i dhashay in kale. So marka waxaa ku dhahay imaada dhalin, hooyada isoo korsatay ayaa raadiyey saa oo ugu sheego inayn maamadan i dhalin.
Haye.
Bes maamadii waagiyaa igu dambeysay, dib dambe umaana arkin. Waagaas ka bilaabo 2008-kii ilaa iyo hadda arrinta igama harto inaa aniga yacni familkan hadda isoo korsaday inaa ka tirsanahe.
Haye, bal iiga sheekay say wax u dhaceen, toos iyo dulmar.
Okay, aniga sheekadii xanta waxaan ku maqlaayay, koosayda u yaraa, xanta waxaan ku maqlaayay maamada hadda aala jooga inaysan i dhalin oo isoo korsatay, laakiin ayada inta ii imaatay imaysan i dhihin anaa yacni kumaana dhalin.
Haye.
So Allah mustacaan, saas ay ahaataba, saas sheekii xana ugu maqmaqlaayay. Maamada marka dambe u taga, waxaa dhaha: "Hooyo macaani miya, aniga arrintaana maqlaya, culeysa ku dareemaya ee familkayga ayaan u baahanahay, haddii ee jirta inaa isoo korisay ii sheeg."
Haye.
So marka dambe ii sheegtay ee waxay igu dhahday: Aniga kumaana dhalin, waa kusoo koriyey. Maamaa jirtay dhahday waagii adii 2004-gii meelahaas camal ayakaa keentay adoo yar."
Hooyada marka waxaa laga soo darxiilay dhahday Sacuudi Carabiga. Ayada waxay dhahday ani Etoobiyaan ahay, hooyada ani i dhashani Sacad waaye. So marka waxay dhahday waagii ay ugu dambeysay dhahday waxaa la sheegay dhahday iyadoo inay Boosaaso aadeen.
Okay, adiga ma lagu qaba hadda?
May, may, lima qabo.
Ma soo guursatay?
Maya.
Wax ilmaa ma lihid?
May, may, wax ilma weligay maan aroosin.
Hooyadaa markii maxay ku islaanta ku soo kastay, maxay ku tiri? Yaa tay ku tiri, qabiilkee tay ku tiri adiga?
May, qabiil saas imaysa sheegin. Marka aa weydiiyey waxay dhahday hooyadaa in Sahre la dhahay bisaan aqaanaa, wax kale ma aqaano.
Laakiin maamadan waa Sacad reer Hilowle ah oo koris.
May, maamada i korisa waxaa waaya Sacad indho yare oo reer Cismaana.
Oo reer Cismaana ee qofka lagugu abtiriyena waa reer Hilowle, laakiin adiga aabbaha
Haa. Reer Hilo, reer Dhagood waaye.
Reer Hilowle, reer Dhagoodu waay.
Haa.
Marka adiga hadda maxaa rabtaa raadinaysaa?
Aniga familkii hooyadeeyaa raadinayaa.
Okay, hadda maamadii ku soo korisay adi ma wada joogtaan?
May, may, maana wada joogno. Waa weydiiyey, waxay dhahdee waa ceebsaday dhahday inaa ahay social media tago oo aan raadiyo. Saas hadday tahay gurigii waa kasoo tage. So waxaa yacni go'aansaday inaa familkayga raadiyo. Ma la joogi hadda.
Waa xanaaqday.
Haa, cause maamada maysa rabin inaa familkayga raadiyo.
Okay, hoos haddaan u dhamay maxaa ka qabtaa arrintan? Aniga hoosaan u dhamay.
Waa u dhamayn kartaa, ani familkayga bis inaa helaa muhiimadda eh.
Okay, hal mar aan waco maamada marka ikaadi.
Haye baaye.
Maamada ay soo dirtay ma laha WhatsApp miya mise Nairobi joogtaa?
Weeleeda, Nairobi ay joogtaa.
Adi ma Nairobi deganta mise Maraykanaa deganta?
May, Nairobi aa jooga, aniga xitaa geesaa ka joogaa.
Ah. Ah, laakiin nambarka iga dhexdiisa Maraykanka waay.
May, may, gabar walaashaa iskale midkaas.
Adi 90 ma nambarkaas 96 ma u dambayso?
Ani keyga 96 u dambeyso, maamada keeda 95 u dambeyso.
Ayada maamada Faadimo Yusuf Diiri miya? Turux?
Haa.
Turux miya?
Haa, ina turuux waay.
Okay. Adi qabiilkee taas leedahay markaad fiirisay? Faadimo, asalaam calaykum.
Wallaahi.
Turux. Faadimo, haye, war waa fiicana, see tahay? Ii fiican tahay. Waxa ila joogta ii tiri maanta gabar yar oo Xanaan la yidhaahdo, ma fahamta? Marka waxay tiri gabadha ila tururaxa ay soo korisay waa marka hooyadii raadinay tiri aan baafinaya hooyadii. Marka arrintaasaan reer mase bareefada ay igula hadlaya mase bubliga wax igu sheegay mase bareefada wax igu sheegay. Hay, isug marka muudka galay meeshaan.